Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda dhibaatada xadhigga ee wajahaya suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala Somaliland, waxaana ay taabteen in 6dii bilood ee u dambeeyey ee sanadkani cusub, waa 2025-ka, gudaha Somaliland lagu xidhay 15 suxufi oo kala duwan, kuwaasi oo ka howlgala gobolada Sanaag, Togdheer, Awdal, Saaxil iyo sidoo kale Maroodijeex. Haddaba qoraal kooban oo ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa lagu yidhi: Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu si adag uga walaacsan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin suxufiyiinta Somaliland. 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2025-ka oo keliya, in ka badan 15 suxufi ayaa la xidhay. Hal xarun warbaahineed waxaa lagala noqday ruqsadii. Cadaadiska haysta iyo cabsida laga qabo in la xidho oo sii kordhaysa awgeed, waxaa isaguna dalka ka baxay guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Haddaba ururka Solja waxa uu halkan ku baahinayaa warbixinta kiisaska saxaafadda ee 6da bilood ee hore. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wakhtiyadii mucaaradka waxa uu marar badan ka digay caburinta iyo xadhigga lagu hayo suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland, isagoo wakhtigaasi ballan qaaday in haba yaraatee aan la xidhi doonin suxufi dambe. Sidoo kale markii uu xilka la wareegay muddaxileedkiisii, kulan uu la qaatay suxufiyiinta kala duwan ee reer Somaliland oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa mar kale madaxweyne Ciro waxa uu ku dhawaajiyey, islamarkaasina uu sheegay in la ilaalin doono saxaafadda, islamarkaasina aanu jiri doonin suxufi lagu xidhayo shaqadiisa. Waxaana isa soo taraya suxufiyiinta lagu xidhayo gudaha Somaliland iyagoo markaasi gudanaya waajibaadkooda shaqo. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljan arrintaasi ayaa walaac badan ka muujiyey, waxaana haatan magaalada Hargeysa ku xidhan laba suxufi oo kale ah Yaasir Axmed Cabdilaahi oo markaasi ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan oo markaasi ku xidhan xarunta CID da, iyo sidoo kale Cabdilqaadir Maxamed ow Xasan oo isaguna in muddaa ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Labadaasi suxufi ayaa haatan waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey tiro suxufiyiina oo lagu xidhay gudaha Somaliland. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.